Warkii oo tafaaf tiran oo 100% Caws Weyne in duqaynta habeen dhawood ka dhacday. Fideogaan iga gudbi. Xil Guntade hadduu soo galo aragtid, waajib uu kugu yahay inaad gaarsiisid meel walba. Waxaan kaloo rabaa inaan qodobka ugu dambeeya ka dhigta ciidamada dowladda Soomaaliya sida saxdaa u dagaalamaya dowladdu inay garab istaagto. Saraakiisha sida saxdaa u dagaalamaysa dowladdu inay garab istaagto. Adduunyo ku garab istaaga idin dhihi maayo, laakiin waa la isdhiirogeliyaa. Ha la dhiirogeliyo ragga saraakiisha. Anigu maantay rag baan magacyadooda wadaa, ayakana qodob kale oo dambaan ka dhiganaya. Ragga saraakiisha oo dowladda u dagaalamaya oo ciidamada hoggaaminaya, maantay warbixin fiican aan ka gudbinayaa. Dowladda dhagaheeda ay furta. Ninkii Beenbooda ahaa, saaxiibkii Beenboode, si fiican dhegihiisa ha igu furo. Magaca waa la isku bixiyaa, magacuna halhaysuu kuu noqonaya, waxba kaa dhibi maayo. Faqiyow, aniga Beenbooda haddaan kuu bixiyo waa kaa beddelayaa haddaa fiicnaatid. Idaacadaha aad taaganta haddaa iska dayso waa kaa beddelayaa magacaas, laakiin hadda kaa beddeli maayo. Beenbooda saxa noqoto. Soo dhowaada, wararkaan idiin gelayaa. Caldheeraan ku hormaraya. Caldheere shalay wuu hadlay, wuxuu yidhi dowladda Xasan Shiiquu yidhi. Horta nimanka khawaariijta weligay dowlad dhahaya maysa arag, maana arag ama shala ka hor dowladu uu oggolaadaba. Caldheere shala dowladu oggolaada. Wuxuu yidhi dowladda Xasan Sheekh Maxamuud hadday dhul Murursado taabato, aakhira iyo adduun meeshay geli lahayd ha raadsatuu yidhi. Halka Calidheere uu aamusnaa inta Habargidir lagu tumanayay dabdamiska ee meeshaan la yidhaha Soonakey, meeshaan la yidhaahdo isheeg Oodweyne, meeshaan wax ka dhimanba male. Habargidir waa hora lasoo fuuqsada, waa lagu tunta, buudkaa lagula tunta. Wuu aamusnaa Caldheere, ma hadlin. Raggu kale xaniyo badane, nin boqolaa ugu jirta meeshe. Ninkii Mahad Karataaya annaka nooma hadlin. Labada xaniyood alla kaasib, labada xaniyood alla kaasib. Mahad Karataayo, Caldheere ma ka dhig xunta mase meesha waa lagu kala laandheerasaya? Caldheeraa bahasha iskale iisoo kala caddeeya. Qawaariijay, qawaariishay, ma Calidheeraa meesha iskale mase waa wada leedihiin? Kaba ku tukada ma soo hadlin intii Abgaal lagu tumanayay, hal ju ma soo dhihin Caldheere. Laakiin shalay waa caddaysto, wuxuu yidhi dadkayga lama taabtaan waay. Caldheere, nin ragaa taa, xaniyahaagaana qawaariijta ku haysataa, waana kuugu hambalyeenayaa, xaniyaha kuwa kala dheer tahay. Halkaas markaan ka soo gudbo, laba meeloodaa qawaariijta target u ah. Hadalkayga si fiican u dhuuxa, barnaamijkaana ciidamada ii gaarsiiye. Labada meelood oo targetka u ah, horta intaana targetka idiin sheegin, waxaa loo yeeray wax alla wixii amiir ahaa oo jamhadaha hoggaamin jiray, wax alla wixii qawaariij oo hoggaamiye ahaa a Galcad maanta looga yeera. Shiray ku leeyihiin Galcad, saldhigga xarunta ugu weyn oo ay fadhiyaan Kaba ku Tukaday iyo nin kale Abwaantaakow. Abwaantaakow halkaasaa looga yeera maanta. Waxaa lay kulligiin isku imaada. Way wada yimaadeen. Markay yimaadeenna waxaa lagu kala shaandhaynayaa raggii hore oo dagaalka ku jabay, rag kale cusubna waa la magacaabayaa. Waa sida xogta igu soo gaartay. Halkaasayna maanta fadhiyaan xarunta ugu weyn, bayska ugu weynna Galcad uu qawaariijtu noqda. Qaraxii hameen dhowo diyaaraddu la eegata Caws Weyne, warbixin fiicanaan ka hayaa. Qaraxaas waxaa lala eegtay laba meelood. Qarax hal qaraxuu ahaa, hal madfacuu ahaa oo diyaaraddu soo riday. Qaraxaas asaga ah wuxuu ku dhacay saldhigga, wuxuu ku dhacay meeshaan la yidhaahdo meesha dadka ku xidhaan oo xabsiga ah, iyo wuxuu ku dhacay amiirada gurigay hamiinka jiiftaan. Saddexdaasba wuu saameeyey, wayna isku dheggan tahay. Saddexdaas uu saameeyey. Waxaa war igu soo gaaray 11-ka nin oo ku dhinto qawaariijta ah, siddeed ka mid a inay yihiin amiiradii. 11 nin oo qawaariijta meeshaas ku dhimatay, siddeed ka midana waa amiiro. Dowladda magacyadooda inay soo heshaa la rabaa. Aniga ama aanoo xil guntadaa ka soo horhelaayay inaan sirdoonka uga dheereeyo oo aan ka horreeyaa idin tusayaa. Berriyaa warkaas la ii soo wadaa, magacyadoodoo saddexana kulli la ii soo wadaa. Markay ii soo gaaraanna waa soo gudbin doonaa. Dowladda waxaa laga rabaa nimankaas amiiradaha oo dhintay oo toddobada siddeedda gaara oo qaraxa meesha lagula eegtay oo weliba shiraa u socday, shirka u socday, inay soo sheegaan. Dhaawaca marka gaarayaan kuu sheegayaa. Ilaa shalay meeshaas way xirneed, ilaa abtuna waa xiran taha. Qof geli kara iyo qof aadi kara ma leh. Xoolaha shalay ceelasha ka cabi jiray waa loo diiday Caws Weyne. Dadka shacabkaa waxaa lagu celinayay 2 kilomitir. Xaqiiqda dhabtaa weeye aniga aan kaa hayo. Meesha marka nimankan lagu laayey oo qawaariijta ah oo shalay lagu laayey, waxaan rabaa inay dowladdu xogtooda soo hesho. Rag badan oo qawaariijta ku naf waayey. Ka soo gudub taas. Marka 11 dhaawaca oo qawaariijta ah waxaa la geeyey oo meeshaas ku dhaawacantay, waxaa la geeyey meeshaan la yidhaahdo Galhareeriyaa la geeyey. Galhareeriyaana lagu daaweynaya, lagu dabiibayaa. Raggii kaloo dhibbanaa Oo aan soo sheegay oo khawaariij tahay oo Ceeldheer ku soo wada dhaawacmay, bartoodiyaa lagu dabiibayaa. Khawaariijta dagaal ma wadaa? Haa, way wadaa. Meeshay u socoto waa halkee? Anaa kaaga dhacaya. Laba meelood ayuu shirka maanta hordhiciisa aan ku hela intaan la isku tegin, laakiin shirku khawaariijtu shirkeeda kabacdiyaa la heli karaa xantiisa. Laakiin abaabulka hadda uu ka wada kaba ku tukaday Galcad laba meelood waayo: Nuur Dugle oo ciidan yar joogo oo beel la igu sheegay, beel Abgaal ka mida ay joogto, waa target. Meesha labaadoo targetka ah waa Masagawaa. Bal hadalkayga u fiirsada. Waxaa la yidhi Ceeldheer lama aadi karo, ciidankeeda tiradii ka bata, waana ku soo jabna. Xaradheerana waa iska badaa, ciidankeeda tiradu ka bata. Aan ka diiranno Masagawaa iyo meeshaan la yidhaha iyo Nuur Dugle, labadaas aan ka diiranno horta marka hore. Labadaas markaa meel soo saarno, nimankan way niyad jabaan dowladda ah. Markii niyad jabaanna Ceeldheeraan ku dhufanaynaa. Hadalkayga si fiican u fiirsada. Labadaas meelood digniinaan ka wadaa maanta. Dowladdu ha xoojiso, ha xoojiso Masagawaa, ha la xoojiyo, ciidan ha loo diro. Anigu beenboodaan u dirayaa baaqaan iyo Genaraal Odowaa, warkaygaasna wuu soo bixi doonaa aan digniintahan soo diray. Nuur Dugle iyo Masagawaa ciidankooda ha la xoojiyo. Taas markaan ka soo gudbo oo aan taas ka soo gudbo, 25 nin oo khawaariija ayaa fakata maantay. 25-ka nin oo khawaariijta masaajid Cali Gaduud aaggiisay ka fakata, dowladdayna u fakata. Markii warkooda la helay waxaa laga daba diray toddoba baabuura laga daba diray oo khawaariijtu leedahay, dhaxaa looga daba tegey. 25-kii sagaal ka mida waa la dilay, intii kalena noloshaa lagu soo qabta. Hadalkayga u fiirsada. 25-kii nin oo khawaariijtaa fakatay, sagaal ka mida waa la dilay oo khawaariijta dhexdeedaa dishay, intii kalena gacantaa lagu soo celiyo, way soo qabteen. Dagaalkaas haddaa og tihiin maantuu dhaca, khawaariijtiina fakadkii waa u diidda. Laakiin midda kaloon idiin hayaa waxay tahay ciidankii ku jabay meeshaan layaa Ceeldheer, inta fakatay waxay gaartaa 400 ciidan ku dhow waa tageen. Reebaa iyo Bakool baabuurtay wada raaceen, qaarna waaba lugeeyeenba. Wax waa la kala gala. Halkaas waxaa laga dhacay Hiiraan, meeshaan la yidhaha Shabeellada Dhexe, ragaa xataa lugeeyo meelaha cidladaa laga hela. Inta ugu badan way fakata. Khawaariijta hadday soo noolaanaysaa. Marka naf yaraa soo gelaysa, nafta soo gelaysa haddaan laga gaarsiin oo hadda sida lagu wada aan laga gaarsiin duqaynta iyo duulaankaba aan lagu wadin, way kuu soo noolaanayaan, xoogay soo yeelanayaan, wayna kuu soo laabanayaan, wayna ku soo weerarayaan. Maalin walba in la nasiyo ciyaalka xaafadda markay ismaagaan, waxaa waagi hore sidaan ku aqaanay niyo bacaadka nagee, kala reebtada nagee, wax la yidhahdaa jiri jirtay. Labadoodu waa israacayaan, ama fiid ha ahaato ama galab ha ahaato. Markaad meeshaas tegtid, inaad wicitaanka iga daa, iga daa wicitaanka. Markaa meeshaas isla tagaan labadaas nin, ninaa soo adkaan jiray, kabacdina salaana loo saari jiray, saaluuto waa iga adkaatay, laakiin dadka ha ii sheegin xariifo. Waa kala reebto. Dowladdu haddeertaan hadday khawaariijta meel ku sugayso, waa kala reebto. Khawaariijta inay ku soo weeraraysa ma ogid, inaa ka guulaysanaysana ma ogid, inaa iyaku guulaysanayana ma ogid. Laakiin hadda iyakoo naflacaariya oo dhaawac wada ah oo wax ciidankii ugu badnaa uu ka wada dhaawacan yahay, lugaha eber ay ka yihiin, haddii meel walba looga daba tago ama weeraro lagu qaado ama la duqeeyo, way naafoobayaan. Waxaa intaas dheer baabuurta aan istaaginoo booyadaha ah oo toddobada ah, shan biiji iyo laba Cabdibile oo booyaduhu u saaran yihiin khawaariijta oo caws weyne biyaha ka daldasha, haddii ayakana laga duqeeyo, dowladdu waa guulaysanaysaa, sababtoo ah waa nimankii dhammaayo biyaha u geynayay. Qodobkayga ugu dambeeya, ragga saraakiisha oo ciidamada ku jira Gorgor nimanka la yidhaha, horta ammaan weynaan u hayaa. Gorgor niyaddoodiyaa soo laabatay, ciidan qawad lahay noqdeen, ciidan dagaalamayay noqdeen. Beriira waxay ka sameeyeen waa la ogaa, Ceeldheer waxay ka sameeyeen waa la ogaa. Dowladda waxaan ka codsanayaa, haddii amaalmarinta lacag maahan adduunyo, adduunka wax layskuma amaalmariya lacag. Beenbooda iyo Genaraal Odowaa waxaan ka codsanayaa, anugu ciidamada kala qaadqaadi maayo, ragga geesiyaasha ah oo dagaalamay oo Gorgor u badan yihiin, ilma adeerayaalo, waa in ka codsanayaa darajo siiya. Adduunka darajaa laysku amaalmariyaa. Kuwa guryaha idiin joogaba janannaa ka dhigayseen oo aan dagaal gelin oo aan waxba hoggaamin oo xaafadaha jooga, janannaa halkaas ugu xidhaysiin. Laakiin Ilaahay inku dhaariye, xaqa inta ka shaqaysiin, ragga Gorgor oo wada dhimanaya iyo 21aad oo maxaa dheg weyne watoo wada dhimanaya Iyo ciidamada inta quwadda lehoo niyadda leh, ilma adeerayaalo, darajaha la siiyo. Xasan Shiikow, haddaa rabta khawaariijta inaad ka adkaatid, dhallinyaradu waxay ku shaqaynaysaa muraal. Haddaad darajada u badisid oo aad darajo siisid, muraalay ku shaqaynaysaa. Khawaariijna waa iska dhicin kartaa, laakiin nin aan muraal lahayn khawaariij iskama dhiciyo. Runtaana soo gudbinaya. Waxaan halkan rabaa inaan ammaan xoog looga soo jeediyo saddex taliye: Maxamed Dhagweyne ninka la yidhahdo, Jareere ninka la yidhaahdo oo taliyaha qaybta iyo taliyaha 21aad, iyo ninkan Cali Cagay la yidhaahdo oo maalin dhoweed xoreeyey meeshaan la yidhaha Bariire. Saddexdaas nin suulnuugay bedeleen, suulnuuge runta markii laga hadlo, iyo ragga Ceeldheer joogoona magacyadooda haynoo taliyaasha ah suulnuugay bedeleen, iyo saraakiil xigeennada kulligood. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaysan muraal yeelan oo ina garab istaagin, wallaahi way niyad jabayaan, khawaariijna aysan iska dhicin karin. War ninka adduunka waxaa lagu abaalmariyaa, halkaana loo buuxiyaa, hore u socaa la yidhaha. Ninka geesi markuu yahay oo dagaalamayo, dhallinyaradiisana waa loo dallacsiiyaa. Haa, nimanka Gorgor la yidhaahdo dadkii soo qoray amaal weynaan u hayaa aniga. Khawaariij lagama dhex helo, kumana dhex jirto. Intaa anigu wax baaraayana nin Gorgoraho khawaariija la hadlaayo waa soo waaya, laakiin kuwo kale waa soo hela aniga. Kuwo kale oo ciidana oo khawaariijta information siiya waa soo hela anigu. Xaqiiqda dhabta markaan kaaga hadlo, dee anigu khawaariijta baaritaan xooglan ku hayaa, soo maahan? Khawaariijta rag information siinaya oo dowladda ka mid ah, 21aad iyo Gorgor, wallaahi baan ku dhaartay inaana nin khawaariijoo magacooda sheegaya aana aragoo dhahaya nin ka midaa nala soo hadlay. Laakiin kuwa kale anigu magacooda sheegi maayo. Ha is aruuriyeen, waxyaalaha ay samaynayaanna ha iska daayeen, si fiicanna ha loo baara iyaka ruuxooda. Beenbooda waxaan ka rabaa marka, Beenbooda inuu dallacsiiyaan ka rabaa ciidamada xaqudirarka iyo Genaraal Odowaa inay ciidamada dallacsiiyaan, ragga saraakiisha jananna u xiraan oo ay halkaas heer sare gaarsiiyaanaan rabaa. Siba Gorgor nimanka la yidhaahdo waa niman aad u dagaalamay. Waxaan ku soo celinayaa Nuur Dugle iyo meeshaan la yidhaahdo.